Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu Allaidmo wararkii u dambeeyey xiisada xooggan ee ka taagan gobolka ee salka ku haysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Badda Cas, oo Itoobiya ay doonayso in ay xoog iyo xeelad mid uun ku hesho. Dhaqdhaqaaqyo badan ayaa Itoobiya samaynaysaa. Sidoo kale Soomaaliya ayaa iyaduna dhinaceeda dhaqdhaqaaqyo wada. Faahfaahinaya inuu arrimaha labada dhinac dhex maraya ka bixin doona hadduu Alla idmo. Wejigii saddexaad ee wadahadalka la doonayay inay iskugu imaadaan Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa u muuqda inuu meesha ka baxay, ayada oo uu fashil ku imaaday. Dadka qaarkoodna ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in uu dib u dhaco wakhti badan oo labada dhinac mar kale dowladda Turkigu ay xoog saarto. Wadamada Masar iyo Eritrea ayaa gaadhay heshiis ay doonayaan inay ku difaacaan Badda Cas, oo khalkhal xoogan in uu Itoobiya geliso cabsi ay taagan tahay. Haddii Itoobiya ay dagaal soo qaado, maxaa la gudboon Soomaaliya? Maxaase la samayn karaa? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay waxaa la gudboon Soomaaliya. Markaasi qodobadaas iyo weliba kuwo kale ayaa, dhegaystayaal, warkeenan ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 15-ka Sebteembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, xiisadda labada wadan ayaa kasii daraysa, Itoobiya iyo Soomaaliya. Itoobiya awooddeedii oo dhan waxay iskugu keentay xadka ay Soomaaliya la wadaagto, ciidamadeeduna gudaha ayay u soo gelayaan Soomaaliya. Lama yaqaano tirada ciidan Etoobiyaan ee gudaha Soomaaliya ku jira. Gobolada xuduudda ayaaba inta badan ayagu ay iska haystaan, sida gobolka Gedo oo kale, oynu ognahay macalgaroomadii in ay la wareegeen. Dowladda Soomaaliya tallaabooyinkaasi Itoobiya ay qaaday ma aysan ka hadal, laakiin diyaargarow iyo qorshayaal ay isku xidhxidhayso oo wadamo dhowri ay ka caawinhayaan ayaa jira, kuwaasi oo ay doonayso in marba sida ay noqoto ay uga falceliso. Haddii dagaal ay noqotona, in tallaabo laysku hadlayn karo ay uga hortagto Itoobiya, haddii kalena xal sidaasi ka duwan Itoobiya si uun looga helo. Balse inta badan dadka siyaasadda falanqeeya ee la socda waxa ka taagan gobolka waxay sheegayaan Abiye culays aad u badan inuu haysto oo gudaha waddankiisa ah, waxaana uu culayskaasi kaga bixi karaa inuu dagaal ku soo qaado Soomaaliya. Culayskaas dheg jalaq u siin mahayaan Itoobiyaanku inta ay muran iyo sheeko sheeko tahay. Waxaana dadka qaarkood ay soo hadal qaadeen in dagaalkii xoogganaa ee 7-7 dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya ay Itoobiya dagaalkaasi ku midowday, iyada oo qalalaasa noocyadan oo kale ah hadda ka jira gudaha Itoobiya oo markaasi ka jiray. Xabaddii markii ay qaraxday ee Soomaaliya ciidamadeedu ay Jigjiga kor u dhaafeen, ayay u arkeen in ay ku qasban yihiin in ay midoobaan, ama haddii kale qolo walba gurigeeda loogu iman karo. Wixii ka dambeeyeyna sidaasi ayayba midnimo ay ku gaadheen, ay ku caanamaaleen wakhti dheer. Marka Abiy Axmed waa nin, sida ay sheegahayaan dadka aad u daraaseeyey dhaqamadiisa, waa nin qar iska xoor ah, waa nin waxyaabo badan iskii iskaga socda, waa nin aynan u qiimaysnayn wax badan iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Waa nin la wada ogaa taariikhdii uu ka dhigay gobolka Tigreega, isaga oo xataa dowlado kaloo ajnabiya u soo kiraystay in dadka gobolkaasi ku nool la baabi'iyo, oo weliba xogaha soo baxay ay sheegayaan in Axmaaro, Eritrea iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen in gobolkaas wax dad ahba aan lagu reebin, balse ay u suurtageli weyday markii iska caabinno aad u badan ay kala kulmeen xogagii Tigreega, inkasta oo khasaare aad u badan oo ilaa iyo 3 milyan dadka qaarkood ay gaadhsiiyaan in dhimasho iyo dhaawacba ay ku noqdeen dagaaladaasi dhinacyada oo dhan. Si kastaba hadda Abiya waxa uu ka soo jeedsaday meeshii hadda gobolka Axmaarada. Faano maalinba meel unbay uun gashaa, sababta awooddii oo dhinacan ayuu u soo wadaa, waxaana uu raadinhayaa bad iyo berri, asaga oo jawaabo badan oo maalinla'a ay ka soo baxaan dowladda Itoobiya oo ay ku caynhayaan ama ku aflagaadaynhayaan Soomaaliya, ayna sheegayaan in aysan ka jirin Soomaaliya xataa dowlad gacanta loo qaadi karo oo yacni loo quuro inaad gacantaada u qaado oo camal dagaal lala galo, waa sida ay sheegayaane. Waxaana Itoobiya marar kala duwan ay sheegtay in ciidamadeeda gudaha Soomaaliya ayna cidna uga fasax qaadan haynin oo shacabka Soomaaliyeed iyadu ay caawin hayso, waa sida ay sheegtay. Waxaa kaloo Itoobiya ay sheegtay oo shalayba ahayd in madaxda dowladda Soomaaliya ay yihiin wakiilo Shabaab. Waxaa sidaasi yidhi ninka lagu sheegay inuu yahay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo shalayto sheegay inuu u jawaabahayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Haddaba dhegaystayaal, xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Etoobiya tallaabooyinka ay qaaday waddan xor ah oo yeeli lahaa haba yaraatee ma jiro, balse Soomaaliya waxyaabo badan ayaa iska jira, khilaafyo bulshada dhexdeeda, bulshada mehe siyaasiyiinta iyo madaxda dhexdooda ahna way jiraan, hadday noqoto Puntland, Somaliland, dowladda federaalka, Koonfur Galbeed. Arrimahaasi oo dhan waa caqabado badan oo adkaynhaya in dowladda Soomaaliya ay qaado mid lamida tallaabada ay Etoobiya qaaday. Etoobiya dadka qaarkood waxayba sheegahayaan in Xamar oo beesha caalamku ay fadhida mooyeen gobollada kale oo dhan in ay soo gasho, inay iska doonayso oo waxay rabto ay ka samayso, ay qabsato garoomada. Waynaba socotaa oo waa ay bilaabatay. Marka Soomaaliya way aragtaa, iyaduna kolley waxunbaa u qorshaysan. Waxaana jira heshiisyo iyo kor loo qaaday iyo kuwo hoose oo ay wadamo caalamka la gashay, kuwaasi oo intooda badan lagu sheegahayo in la difaaco Soomaaliya lagana difaaco Etoobiya. Dhinaca kale, wadahadalkii la doonayey in wejiga saddexaad la isugu yimaado waddanka Turkiga ayaa fashilmay. Warar soo baxaya oo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda waddanka Turkigu ay ka weyday wax dabaca Etoobiya, maadaama iyadu ay khaladka ku jirto in ay soo laabato la rabay. Etoobiya waxay weli taagan tahay in aysan heshiiskaasi ka laaban haynin haddii aan loo bedelaynin oo dowladda Soomaaliya heshiiskaasi oo nooc la mid ah aysan ugu bedelayn, oo weliba goobta markaasi la iskugu yimaado ay Etoobiya kaga laaban hayso kii Somaliland, ayna ka qaadan hayso mid dowladda Soomaaliya ay la gashay oo noocaasi ah. Halkaasi ayay taagan tahay, Soomaaliyana halkasii fog ayay taagan tahay. Marka haddii uusan jirin wax dabaca labada dhinac midkoodna, dowladda Turkiga waxaa laga soo xigtay in aysan jirin wax la iskugu yimaado oo ay noqon hayso uun tallaabadii xigta oo dagaal noqon karta in loo tooghayo oo la arko, balse aysan jirin haba yaraatee waxay soo kordhin hayso oo aan kharash iyo diyaarad ka ahayn iyo mashquulin dowladda Turkiga in la yidhaahdo labadii dhinac oo mid walba halkoodii uu taagan yahay ha la isku keeno, maadaama iyadu xidhiir joogto ah waa Turkiga ay la leedahay Etoobiya iyo Soomaaliya, ayna og tahay qolo kasta waxa ay wadatay meesha la iman hayso ee kama dambaysta ah. Marka haddii uusan jirin haba yaraatee wax sidii hore ka duwan, ma jirto sabab la iskugu yimaado oo mar kale la isku soo hor fadhiisto. Sidaasi ayay sheegayaan. Dadka qaar ayaa leh waxaa laga yaabaa in dib loo dhigo oo labada dhinac ay hadalka kusii wado dowladda Turkiga, laakiin kulankii la doonayey in toddobaadkan hadda caawa oo Isniina intaan Axadda la gaadhin kulankii la rabay in uu qabsoomo ayaa isagu gebi ahaanba meesha ka baxay haddii aysan imanin wax kale oo isbeddel ah oo soo degdega. Dhinaca kale, wadamada Masar iyo waddanka Eritrea ayaa heshiis gaaray, iyada oo wafdi ballaadhan oo waddanka Masar ka imaaday ay soo gaadheen magaalada Asmara, caasimadda waddanka Eritrea. Wafdigaasi waa saraakiil ciidan, sirdoon iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Masar, waxayna la kulmeen madaxweynaha waddanka Eritrea, waxayna kala hadleen arrimaha xiisada ka taagan gobolka iyo Badda Cas, haddii khalkhal la geliyo amnigeeda in ay cid walba khalkhalkaasi saamayn hayso oo ay tahay inay wadajir loo difaaco Badda Casa. Haddaynu ku soconno sida ay sheegahayaan wararka soo baxaya, madaxa sirdoonka dalka Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar ayaa waxa ay gaareen iyaga iyo weliba wafdi ay hogaaminhayaan oo saraakiil iyo siyaasiyiin ah magaalada Asmara, caasimadda waddanka Eritrea, iyaga oo sida la sheegay gaarsiiyey madaxweyne Afawarqi fariin qoraal ah oo uga timaaday madaxweynaha waddankaasi Masar, Cabdulfataax Al Sisi. Madaxa sirdoonka waddanka Masar, Cabaas Kamaal, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi, Badar Cabdalaati, ayaa waxa ay madaxweynaha waddanka Eritrea gaarsiiyeen fariintaasi oo ku saabsan xaaladda uu gobolku marahayo iyo carqaladda ka taagan Badda Cas oo cid walba saameyn ku yeelan haysa, maadaama oo haddii ay dhibaato ka bilaabato Badda Cas ay cid walba halkeeda ugu tegayso oo Badda Cas wax ku lahayd. Dhinaca Masar, sida ay wararku sheegahayaan oo dowladda waddanka Masar lafteedu ay baahisay, booqashada saraakiishani ee Asmara ujeedka ayaa waxa uu ahaa in ay kala hadlaan madaxweynaha waddanka Eritrea arrimo ku saabsan waxa ka dhacaya Badda Cas iyo ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta ee waddanka Eritrea, ninka lagu magacaabo Main Gabregardi, ayaa waxa uu isaguna qoraal uu ku soo daabacay boggiisa X oo ku sheegay in mas-uuliyiinta ka socday waddanka Masar ay kulan la qaateen madaxweyne Afawarqi, ayna yeesheen wadahadallo dhinacyo badan taabanhaya oo laba geesood ah iyo sida.
Keliya ee looga badbaadi karo arrimahan dowladda Itoobiya ay waddo ee ku aadan Badda Cas iyo sidii ay xoog ugu soo geli lahayd, saamaynta ka dhalan karta biyo mareenkan maraakiibtu ay isticmaashaan iyo marinka Baabulmandad oo u dhow Eritrea iyo Jabuuti, sidii dhibaato halkaasi ka bilaabata ay dhammaan wadamadaasi isticmaalo saameyn ay ugu yeelan lahayd wadamada Carabta ee ku xeeran Badda Cas, hadday noqoto Yeman, Qatar, Sacuudiga, Masar iyo Suudaan iyo weliba kuwa kale. Wadamadaasi oo dhan iyo weliba kuwa kale ayaa Baddan Cas marinadeeda haddii dhibaato ay ka dhacdo ay sida Soomaaliya ay dhibaatadaasi saameyn ugu yeelan hayso, ayagana sidaasi oo kale ay ugu yeelan haysaa. Marka waa caqabad weyn oo laga tashan hayo. Warar hoose ayaa sheegaya in wadamada Masar iyo Eritrea ay ku heshiiyeen in ay difaacaan oo ay qayb ka noqdaan tallaabo kasta oo looga hortegayo carqaladaynta biyaha Badda Cas oo cid walba sideeda saameyn ugu yeelan, ayna tahay in laga hortago oo wadajir af iyo adin midka ay noqotoba loo diido waxa ay wado dowladda Itoobiya. Arrintani kuma eko Soomaaliya, waa bad la wada leeyahay oo isku taalla. Haddii ay noqoto in xabad baddaasi ay dowladi ku furtay, weerar ku qaado, cid walba oo waxeedii uu marahayay ayaa saamayntii ay noqon haysaa. Sidaasi darteed waa in heshiis aan halkaasi ku tagnaa. Qorshaha hadda socon haya ayaa ah sidaasi. Itoobiyana qorshaheedii ayay wadaa. Ilaa iyo hadda lama ogo cid si rasmi ah Itoobiya ula socota. Waxaa dad badani ay sheegayaan dowladda Imaaraadku inay si weyn ula socoto. Faransiiskana dadka qaarkood ayaa sheegaya inuu asna gacan ku siinhayo Itoobiya sidii ay u tegi lahayd badda. Faransiisku horey wuxuu u ballanqaaday in dowladda Itoobiya uu u tababarahayo ciidamada badda, uuna siinhayo qalabkii ay ciidamadaasi u baahnaayeen ee dhinaca badda. Itoobiyana waxay samaysatay oo sannado badan lasoo samaynhayo, xataa Abiya ka horreeyey, ciidamo badeed oo tiro badan, kuwaasi oo ay doonayso in ay ku ilaaliso ayna ku weerarto Badda Casa. Dhinaca kale, isweydiinno badan ayaa soo baxaya haddii dagaal uu ka bilowdo gudaha Soomaaliya oo Itoobiya ay weerarka bilowdo, iyada oo haddaba waxeeda iska weerar yahay oo iska qabsanayso magaalooyin kamida Soomaaliya. Sidee wax u dhici karaa? Soomaaliya ma difaaci kartaa? Ma ka hortegi kartaa? Maxaa la samayn karaa? Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo arrintaasi ka jawaabahaya ayaa waxa uu yidhaahday sida tanna. Warkeennina intaas ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin Itoobiyana maaloo Nairobi isku aragnay, waa sheekaysan oo siyaasadda regionka ka sheekaysanaa. Marka waa kuwa mucaarad ku ah Abiy. Marka wuxuu yidhi, idinka waa qayqaylinaysa, laakiin Etoobiya say u jabta ma ogtihiin? Markaasaan ku yidhi maya. Wuxuu yidhi markii lagu soo daraayay Masar inay qayb ka noqoto ciidanka nabad ilaalinta ee bedeli doona ATMIS, waxaa fadhiistay golaha amniga iyo nabadgelyada ee Africa fadhiistay. Botswana madax ka ah, dowladda Botswana hadda jeerka ah. Markii Soomaaliya lasoo gaaray oo safiirkeenii warbixin dhiibay ayaa waxaa la yidhi dowladahee ku tabarucaya inay qayb ka noqdaan missionka ka dambeeya ATMIS? Masaarida gacanta agtay iyo Jabuutiyaanka. Waxaa la yidhi okay, waa la qoray. Wuxuu yidhi Cabdi, waxaan kuu sheegaa u dhahay, dowladda Itoobiya ma ogeyn mana joogin meesha, xaruntana waa Addis Ababa. Uu yidhi iska dhaaf Addis Ababa dhexdeeda inay waxaasoo kale ka dhacaan. Wuxuu yidhi Maraykanka oo adduunka global powerka weyn ah, markuu rabo Horn Africa inuu wax ka sameeyo, dowladda Itoobiya la soo hadli jira u dhahay, tilaa ma qaadi jira isagoonan ra-iisul wasaaraha Itoobiya aan warsanin. Marka Itoobiya saas ahaa jirtay, hadda idinkaa waxaa ku dhex baacsanaysiin oo dhan African Unionka dhexdiisa, Addis Ababa dhexdeeda aa wax uga dhamaysanaysiin uu yidhi. Marka Itoobiya anoo og in la iska jir inay tahay, laakiin Abiy Axmed Itoobiya isagaa gacmihiisa ku loogay, asaga iyo qaabdaradiisaan uga badbaadaynaaba iyo tabardaradiisa. Mana soo aadi karaa ciidan ahaan? Waa ka suurowdaa. Mar rol aad garaynaya inuu is yidhaahdo mushkiladda isaga xalli. Waxaan kaloo maanta cawada aan isku sheegaynaa aan meesha ka saari karin inuu Eritrea weeraro. Cidana meesha lagama saari karo, waa inaa ogaatiin. Laakiin ma ka faa'iidaa? Waxaan rabaa inuu iska faa'iideynin. Fiiri, annaga hadda kahor saan sameynay mistakegan oo kale, iyadoo soo hadda Cabdi Hoos uu sheegayay Mingisto 60 qofood uu dilay, dalkiisa gacanta uu ku dhigi layahay, Red Terror waxa la yidhahdo uu ka sameeyey, yah argixisadii caseeda dhiiggii, yani dhiigga madaxa u daray.
Salaasa dilay, dadkii madaxda laayay, 10 jabhadood ay ku kacsan tahay. TPLF dhinac uga kacsaneed, laba jabhada Oromaa, Soomaaliya abo mid la annaga aan hay jirnay iyo W iyo OLF mid la yidhaahdo iyo kale, WSLF oo Soomaali ahayd, Cafarta jabhadeeda, Eritrea jabhadeeda. Mingisto 10 farqa la haysto oo dhiigga gacanta Etoobiya u daray, Etoobiya kala qaybsan tahay oo ay burbur qarka u saaran tahay. Yaa annagoo xoog lahaa waxaa is niri maanta ka faa'iidaysta, maantay dayacan yihiin. Mingisto wuxuu ka qaaday inuu dadkiisa horta ku midaystay dagaalkeeni, duulaantii annaga aan qaadnay dadkiisa ku midaystay. Waxaan kaloo annaga qaladnay the global geopolitics kale waa qaladnay, xisaabtii adduunkana waa qaladnay. Alle waagaas adduunka laba power aa jirtay, Midowga Sovietiyo annaga nala jira iyo Maraykanka Etoobiya la jiray kala ahaayeen. Mingistana Maraykanka oo xiriirka u jaray, annagana Ruushka Midowga Sovietiya xiriirka u jarnay. So wax lala yaabo maa, laakiin Mingisto waa heliye Midowga Sovieti, annaga laakiin Maraykan waa soo heli weyn. Dagaalkii marka waxaan ku noqonay kaligeen aan ku noqonay. Marka annaga haddii oo isaga hadda na soo aado, waxaan ka qaadaynaa midnimo, laakiin bishard inuu hoggaankeena u diyaarsan yahay dadkiisa inuu miday karo. Taasaa muhiim.
Warkeennina intaas ayuu ku egaya. Waxaynoo ballan hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.